Qaranka maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Xogayaha kubadda Joolis oo inoo jooga meesha, Maxamed Cali Cabdilaahi.
Gudoomiyaha hore wuu mahadsan yahay, wixii uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, muddo waddankiisa u qabtay weeyaan. Ka dambana saas leeg Ilaahay nooga maanu ka rajaynaa. Anugu waxaan ahay nin deegaanka galbeed oo Cabdi Cumar sheegayo ee dee Saylanaan jaarka nahay. Horta degmada marka hore waanu hayno, dee dad wada dhashay oo meel wada degan baanu haynoo isku ood xigeen, cid iskaga dhow ma jirto. Hase ahaatee haddaana hore ula shaqayn, dee imika ula shaqayn. Raggaa cusubna dhib baanu kusoo darsannay. Wixii xubina ee dee dowlad degmadu leedahay ama guddida ha noqoto waxlaaq wadayn maamulka, inkastoonu culus nahay aanu nahay tuulo faraweyn oo dee da' weyn oo gabowdayo, damalaas lama fuuli kara saan baanu isleenahay. Aananu baranay gobolkii hooyadii weyneed ee gobolkii Maroodijeexlaanu degenay. Bal waanu eegi doonaa gobollada cusub iyagana inaan la jaan qaadno. Dabada soo dhaweyna waa salaamaya barasaabka gobolka iyo maamulka biliiskaba.
Salaanka bacdi, waynu wakiilada la soo sheegay degmada halkay soo martay iyo halka ay maanta marayso, meel fiican bay maraysaa degmada. Meel bay ka maqnayno meeskana maanta way la bilaabaysaa, waa qaybta galbeedka. Siyaasada mar hadday yimaadeen, degmada way ballaaranaysaa, gobolkana markaa waa ballaaranayaa. Markaa insha Allah gobol ballaaran oo ilaa Garabis iyo jiida ilaa Qolay Samatar isku xidhma ayaynu insha Allahu noqonaynaa. Marka aad iyo aad baan qoladan dhinaca galbeed aad baan idinku soo dhaweynaa degmada iyo gobolka Hawd iyo dhinacan ay timaadeen. Sidaasoo wanaagsan inaad ruuxna nooga shaqaysaan oo aynu deegaankii iyo bileyskii iyo rugihii bileyska aynu gaadhsiino halka aynu xaq u leenahay ee ilaa Garabis ilaa iyo Laanta ayaa loo baahan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna halkaa laga soo magacaabo oo guddoomiyaha hore aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa nin weyn, waa nin aqoon-yahana, waa nin la soo tacaalo halkan aad iyo aad ula soo tacaalay. Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha cusubna. Guddoomiye, waad la shaqayn doontaa insha Allah, annaguna waan la shaqayn doonaa. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynayna insha Allah. Waa nin dhalinyara, dhalinyarta kolley way ka firfircoon tahay ragga waaweynu, meelo badan inuu gaara. Deegaanka waxaan leeyahay, deegaanku haddaan wax qabsan cidina wax u qaban mayso. Deegaanku haddaan wax qabsan cidina waxba u qaban mayso. Markaad adigu isku tashataa, cidda kale la tashataana wax kula qabanaysaa insha Allah. Maanta waynu arkaynaa dhismayaal badan baa ka socda, qaar kalena way soo socdaan. Maxadadii iyo boarding inaynu samayno ayaynu hamigeenu ku jira, ilaa inaana rumeeyo. Wasaaradii kolley wasaarad kalena way soo degi doonaan insha Allah. Hawshaa waa la gelayaa, waana lagu jiraa. Waxa weeyaan aynu la shaqayno guddoomiyaha cusub ee degmada.
Waxaa aad aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan halkaa ka qayb galo kala wareejinta labada guddoomiye ee Saylac. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan arko guddoomiyaha gobolka, meeyarka. Runtii mahore ma arkin, maanta inaan ku arko waa loo baahnaa, waayo isagiisa inuu ay bartaan rabay. Ani waxaa yidhahda Caanageel, dadka halka degan aad bay yaqaaniin. Degmadan aad ayaa wax ugu qabtay, haddana waxaa ku tali jiraa inaan wax weyn kasii qabto. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka sidaasoo kale ah meel walba ay joogaan ee gobolladooda ka qabtaan. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyihii hore runtii haddaan wax ka tilmaamo, wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan oo aad u jeclaa in degmada wax noqoto. Saa ka muuqatana way ka barag tahay inay aad u muuqato wax u qabtay. Guddoomiyaha cusub ee yar Waxaa moodaa inuu aad yar yahay, laga yaabaa inuu da'diisa aad iyo aqligiisa kala wen yihiin. Waxaan u rajaynayaa inuu shaqo wanaagsan iyo tii hore geeli hore meeshuu maray oo isla marsiiyo ayaa u rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waxa farxad weyn ii ah maanta xafladdan inaan kala soo qayb galo degmada Sayla, iyadoo la ii magacaabay maxkamadda degmada Sayla. Shirkan ka hor aanan kala qayb gelin xafladdan oo kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan madaxda, ciidanka, shicibka dhammaan uga mahadnaqayaa. Intaa kadib walaalayaal, degmada waxaa ka muuqda horumar, waxaa ka muuqda sharaf, waxaa ka muuqda runtii wanaag baa ka muuqda. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa, waayo nimcooyinka Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax wanaagsan markuu ku siiyo loogu mahadnaqaa. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacala haddaad ugu mahadnaqno wuu kuu siyaadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo wanaaggaa laga warramay ee degmadu gaadhay ee guddoomiyaha iyo dadka badan iyo bulshada iyo dhammaan dadku ka soo shaqeeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku garab galay. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Anigu waxaan soo gaadhay oon la soo shaqeeyey si kumeel gaara guddoomiyaheennii hore Cabdi Sheekh. Runtii waxaan is leeyahay sidaa odayadu ka dhawaajiyeen, guddoomiye lamida amba ka horeeya uu yaryahay. Aad iyo aad baan u sagootiyayaa, u salaamayaa, ugu mahadnaqaya walaal. Guddoomiyaha cusub Khaliif, insha Allahu tacaala, anigoo laga yaaba inaan shaqadaydu ay cusub tahay, gurigiina imika uu cusub yahay oo loowadaba, waxaan isagana ku soo dhaweynayaa inaanu isla jaan qaadno oo degmada cusaybka insha Allahu tacaala dardartaa hore aanu la jeedno halkii Cabdi Sheekh iyo xoghayaha Iid Cabdalle ay soo gaadhsiiyeen iyo intii kala shaqaysay aanu annaguna hore uga sii ambaqaadno insha Allahu tacaala, iyadoo intaasoo dhan ay nala shaqaynayso, bulshadu nala shaqaynayso, xildhibaanadu nala shaqaynayo, gobolku nala shaqaynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu wanaagga inoo dhammaystiro.
Kolley waxaynu joognaa xaflad baynu joognaa xilwareejin. Anigu muddo ayaan ka soo shaqaynayay degmada. 2009-kii bishii 12aad 12-keedii baa naga la magacaabay. Gudoomiye Cabdi Sheekh uu iga sii horeeyey. 2010-kii baan ula jaan qaaday. Cabdi Sheekh Xuseen Aadan runtii waxaa weeyaan saaxiibka oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Muddada intaa 6da sannadood iyo dheeraadka badan fara badan ayaa shaqaalaha degmada anigu ka madaxda ka ahay aan u hayna ku sagootiyeyna. Waxaanu leenahay saaxiib kolley sidaasaanu Cabdisheekh leenahay. Waxaa kaloo guddoomiyaha cusub Khaliif Maxamed Cumar aanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow siyaasadda iyo de xilalka waaweynba. Mar haddaad guddoomiye cusubta waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu isaguna soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay degmada dhammaan, anigoo degmada dhammaan shaqaalaheeda afkooda ku hadlaya xogeeyii fulinta, waan kusoo dhaweynaa walaal, qalbi furan baan kuu soo dhaweynaa iyaguna furan. Waxaanaan ballan qaadaynaa inaan sidii aanu Cabdisheekh ula shaqaynaynay si ka fiican da odhan kari mayno, laakiin sida Cabdisheekh aan ula shaqaynay aad u wanaagsan inaan kula shaqayno ayaanu ballan qaadaynaa insha Allah. Degmada meelo badan sumcad badan ayuu usoo hoyay Cabdisheekh, dhismo badan buu ku soo kordhiyey degmada gudaheeda iyo tuulayowgeeda. Degmadu waxay ku suntan tahay, waxay sirfaygaraysaa xaafadda 31-ka Mey aanu xadka leenahay ee Hargeysa ayay degmadu ayay sirfaygaraysa oonu baloogaynay. Waxa weeyaan karaamadii iyo sumcaddii Cabdisheekh weeyaan. Markaa insha Allah inta dhimana adigaa kordhin doona, adigaanu kula shaqayn doona insha Allah, adigaanu inta dambana ku dari doona.
Degmadu aad iyo aad bay horumarkeedu maanta halka uu taagan yahay waa meel fiican.
Guddoomiyihii hore ee joogi jiray ee zero ka soo bilaabay, maantana marinaya halkaa uun indhehaynu arkayana inaan iskaga warramayn, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay maamulka degmada oo noocyo kala duwana oo maanta dhismayaashiisii socdaan, oo Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay khayr ha siiye, oo Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu horumarkiisii ay ka mid tahay iyo waxyaabihii shantii sannadood ee xisbigiisaasi waddanka hogaaminayay uu qabtay ay imika aada u qurux badan yahay. Iyagana waan u mahad celinaynaa dowladdu hawsha ay noo fulisay maanta ee ay ka qabatay degmada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee u halgamay ee hawshaa u howlgalay ee meelihii ay khusaysay ka doonay ayaan iyagana halkan uga mahadnaqaynaa dhammaantood, uu ka mid yahay Xildhibaan Obsiye iyo dad badan oo maanta halkan nala joogin. Guddoomiyaha degmada waan soo gaabinaya, guddoomiyaha degmada oo isna aad iyo aada uga shaqeeyey, guddoomiyaha hore ee degmada oo si aada iyo aada uga shaqeeyey oo u huray wax badan oo howlkar ahaa oo hawshaas isaguna soo ku guulaystay, maantana ku wareejinaya guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub una waxaan ku dardaaraya isagana inuu halkaa hore uga sii wado.
Alxamdu lilah wahanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mahad Allah leh, naxariis iyo nabadgelyana nabigeennii suubanaa Moxamed bin Cabdillaah bay u sugnaatay. Guddoomiyaha gobolka, maayarka Balligubadle, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka ee gobolka, kuwa degmada, madax dhaqameedka, martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay, haweenka degmada Sayla, dhalinyaradeeda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdina waxaan idinka sidaa oo ku xigsiinayaa mahadnaq weyn iyo salaan uu idin soo gaadhsiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii marka la fiiriyo degmadan maalintii loo walqalayay isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye buu halkan yimid. Maalintaas ciddii joogtay baa joogtay. Si gaarana aniga wuxuu igu yidhi degmada inaan wax ka qabto waa iga go'an tahay hadduu Ilaahay madaxweyne iga dhigo. Runtii wax badan baa aanu markaan is aragnaba oo odhan jiro obsiyo ballantaydii way taagan tahay. Ee waxa weeye dad badan baa soo qeylanayo, dalkiina uu nagu ballaadhay, bal horta kuwa aanu horan muxuu ahaa aanu hormarino. Kolba marka ay mashruuc yimaadaba waxa weeye dadka inta badan sabarka iyo dulqaadka badnaa bay degmada Sayla ahayd. Waanu ka qaadnay madaxweynaha ballanqaadkiisaasna ayaantii sanadkii dhammaadkiisa Novembar maraanu kulannay, wuxuu yidhi maantay gaadhay wakhtigeedii. Saddex mashruuc oo halkan loogu talagalay buu yidhi waanu hirgelinaynaa. Amarna wuxuu ku bixiyey in degmada loo dhiso xafiiskii degmada oo iminka sidaad ula socotaan dhidhow, in la dhiso MCH, iyaduna waxa weeye gacantaa lagu hayaa, faraha mar dhow laga qaadayaa, iyo in maxkamaddii degmada iyadana la dhiso, iyadana gacanta iyo faraha lagu hayaa, wayna dhammaanaysaa. Marka Ilaahay mahadii inuu Ilaahay waafajiyey madaxweyneheenna aanu jecelnahay in ballanqaadkii uu ballanqaaday Ilaahay u fududeeyey sidii u fulin lahaa. Degmada Saylana sabarkii iyo dulqaadkii waxa Ilaahay ugu bedelay in mashaariic wanaagsan oo aan ka hirgelin degmooyin fara badan, iyadoo ah degmooyinkii markii dambe la sameeyey 2009-kii Oon ahayn degmooyinkii hore u jiray iyo haddana degmadani nasiibkii libaaxa qayb libaaxay ka qaadatay degmooyinka oo cusub ee muxuu ahaa la dhisay. Markaa mar labaad Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu madaxweynahayna siiyo, xilkana Ilaahay siduu uu isaguba uu uga tegey ama uu diyaar u yahay inuu uga tago inuu Ilaahay ku asturo, if iyo aakhirana liibaan Ilaahay siiyo ayaan ugu ducaynayna haddaanu nahay degmada Sayla. Muxuu ahaa shacabka reer Sayla dhammaantood aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay tallaabooyinkaa wacan ee uu kaga tegey, doorkaas isaga ah ee uu qaatay, xisbigaa isagu uu yegleelay. Maanta isaga laftiisu waxa weeye aad buu ugu mahadsan yahay inuu ku gebagabeeyo xilligiisii 5ta sane ee uu muxuu ahaa xilka hayay. Waxqabadkaas annagana wax naga soo gaadhay insha Allah. Inta kale ee iyadana qaybta labaadna waa la dhammaystiri oo waa la socon oo dee la hakan maayo. Horumar iyo muxuu aha barwaaqo iyo bashbash iyo u horseedayaan xisbi iyo muxuu ahaa iyo madaxba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiyihii hore Cabdisheekh Xuseen oo runtii isaguna nasiib u yeeshay sidii degmadan loo bilaabay inuu guddoomiye ka ahaado oo uu isagu howlahan waxqabadka ah uu la wadaago madaxweynaha iyo madaxda gobolka iyo muxuu ahaa dhammaan shacbiga reer Somaliland waxqabad ahaan. Marka isagana waxa weeye kaalin wacan buu ka qaatay. Waa nin la bilaabay horumarka degmada bilow ilaa dhammaad. Maantana hadduu nastay oo isagu codsaday, waxa weeye waa inaa loo waa la ajiibay. Hase yeeshee nasashadaasi mid uu si fiican aan ugu ducaynayno inuu dee waxa weeye wixii uu isleeyahay waad qabsan kartaa inuu qabsado, laakiin mid baa meesha taalla, degmadii kama maaranto, isaguna tiir buu yahay. Sidaa darteed wada shaqayntii ula shaqaynayo muxuu ahaa guddoomiyaha cusub waa laga maarmaan. Isaguna diyaar ha u ahaado in shaqooyinkii aan laga fiyeysa iyo wuxuu qabsan karo iyo xilkii in laga qaaday, laakiin la socda. Waxaa kale oo aan meesha ku jirta ninka muxuu ahaa inanka Khaliif oo Khaliif Maxamed Cumar, isagana waan soo dhaweynayaa. Degmada waxa weeye waa u baahan tahay dhiig cusub iyo dhalinyaro. Hawsha aanu muxuu ahaa hayno ee dibadda aanu ka maamulayno waa mid lagama maarmaana. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu hambalaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay ku asturo, si fiicanna xilkiisa uga soo baxo, wada shaqayn wanaagsanna ay noqoto. Guddoomiyaha gobolka Hawd aad buu u mahadsan yahay. Waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin karti leh, waa nin degmadan runtii si fiican oo qurux badan ula shaqaynayay. Degmadana waa degmo wada shaqaynta iyo waxqabadkaas iyadoo ay tahay degaan macruuf oo la yaqaan, haddana waa degmo muxuu ahaa Somaliland. Somaliland oo dhan bay kulmisaa. Maalintii halkan la iskugu yimid ee muxuu ahaa la magacaabay, waxa weeye meel aan laga iman may jirin. Waxa weeye Somaliland oo dhan way u dhammay. Maadaama ay u dhan tahay iminkana iyagunbaa leh Somaliland. Cid kasta oo meeshan magaaladan ama degmadani kama foga Hargeysa, waxay bartamo u tahay Balligubadle in bay u jirtaa, intaa in leeg bay muxuu ahaa u jirtaa muxuu ahaa magaalada Hargeysa waxay u jirtaa iyadana Faraweyne intaa in leeg. Waxa weeye waa laga soo hoyan karaa. Sidaa darteed bay magaaladuni soo dhoweynaysaa degmadani cid kasta oo muxuu ahaa reer Somaliland bariya galbeed inay wax ka qabtaan oy degaan oo maxay ahayde nafcigeeda iyo dheefteedaba ka qayb galaan. Marka waxa weeye sidii aanu ku dhisnay baa sidaa ahayd, sidii aanu ku ballan qaadnay baa sidaa ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cid walba faa'iidadeedii iyo waxtarkeedii helo. Faa'iidada muxuu ahaa waajibaadka ugu weyne saaran dadka halkan degan waxa weeye inay camiraan, inay dhistaan, inay degaan. Hay-adihii ama waxa weeye kaabayaashii dhaqaale oo dhan maanta waa jira: iskuolkii, MCH kii, maxkamadii, malcaamadii, xanaanadii xoolaha oo imika isagana insha Allahu dhowaan la keeni doono xafiiskiisa, Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay degmo noqoto. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa qurba joogga oo kaalin wacan ka qaatay iyaguna dhismaha muxuu ahaa degmada Sayla, oo ay ka mid tahay masaajidka weyn ee ay ku qurbajooggii Ingiriiska ay ka qayb galeen iyo jeelka oo ay ka qayb galeen iyaguna gabdhaha qurbajoogga. Ee cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa, maalgashina waa lagu samaynayaa insha Allahu. Waxa weye barwaaqo weyn baa soo socota. Idinkuna de waxaa la rabaa iskaashi iyo wadaqabsi iyo walaaltinimo iyo muxuu ahaa dadka oo aad soo dhowaysaan, idinkuna dhexdiinna wanaag iyo muxuu ahaa wadatashi aad yeelataan. Guddoomiyaha gobolka Hawd isagoo aad u mahadsan, waxaan jecelahay inuu guddigii muxuu ahaa degmada si fiican oo wanaagsan uu horena uu ula shaqaynayay inuu sidii ula shaqeeyo oo uu howlihoodii iyo waxqabadkoodii ku baraarujiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye xafladdani maanta ay ku saabsan tahay kala wareejinta guddoomiyihii hore oo aniga Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen iyo guddoomiyaha cusuboo Khaliif Maxamed Cumar ayay ku salaysan tahay. Intaa kadib, haddii aan hoos uga dhaadhaco, anigu muddada aan soo ahaa jagada guddoomiyenimada, intii hore ee waxqabadkii hore 1993-kii baan ka soo bilaabay. Bal horta intaasi waa tii waxbarashada iyadoo halkaa ay taallo. Ummaddii aan ka soo saaray halka waa wada fadhiyaan, meelaha kale way ku jiraan. Intii degmada aan joogay ee ahaa 6da sannadood, Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, maadaama iyada oo maanta ay dhisan tahay degmadii oo ummaddu ay u soo wada jeedo waxqabadkeeda oo aad looga hadlay, Ilaahay ugu asturay asturaadda Raxmaankaa leh. Waxqabadka degmada haddaan ka warramo, marka la leeyahay degmo, degmadu dee way ballaarantay, waa halkan iyo ilaa uu baalay. Xaggaana degmada waxaynu ka soo kala noqonnaa Faraweyne, xaggaana degmada Balligubadle ayaynu ka soo noqonnaa. Inta u dhaxaysa ayaa degmada Saylada lagu magacaabaa. Degmada Saylisayla ma aha de gudaheeda way ballaarantahay. Marka waxa weeye intaa waxaan waxqabad laga qaban maanta way yarti. Inta aan laga qabanna Ilahay waxaan u rajaynaynaa si deg dega in wax looga qabto, oo taasoo waad arkaysaa dhismayaasha gacanta lagu hayo. Dhul aydaan idinku aragoo hoose oo uubaala ka hooseeyo sirfeyn aanu ku samaynay oo howlgalka anigiyo xogaya iyo anigoo u mahadnaqaya barasaabka oo xoog loogala shaqeeyey degmada, hadday dhismaha tahay, hadday qaababka kala tahay, maantana heegan u aynu wax lala qabtana aad ayaan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Hawd. Waxa kale aan idiin sheegayaa, guddoomiyaha gobolka Hawd waxaa laga soo bedelay gobolka Caynaba, isagoo halkan jooga Seerar, in halkaa dabeetana codsi laga soo jeediyey oo la yidhi guddoomiyihii naloo soo celiya ayaanu doonaynaa. Dee ujeeddada la yidhi guddoomiyaha naloo soo celiyo waynu fahmaynaa. Nin la yidhi hana dhaafo iyo nin la yidhi Ilaahu noo soo celi, dee way kala qiimo badanta. Isagana waa ku mahadsan yahay waxqabadka. Anigoon hadalka sii badinaynin oo iga dambaynaya barasaabku, waxaan aad mahadnaqa koowaad u jeedinayaa intii degmada waxayla soo qabatay, hadday odayaasha tahay, hadday tahay dadka kale, hadday xukuumadda tahay, intaana mahadnaq baan u jeedinayaa. Guddoomiyaha cusub isna Ilaahay waxaa looga baryayaa inuu Ilaahay xilka u sakhiro, uu halkaa kasii amba qaado, uu tubtii hore ee wanaagsanayd uu raaco, aanu dib u noqon ayaan isagana ugu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye hore Cabdiraxmaan Sheekh iyo Khaliif Maxamed Cumar oo ah guddoomiye cusub. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay saaxiib, waa saaxiibkaygii qaaliga ahaa, in badan baan wada shaqaynay, waan kuusoo ducaynaa. Waxaan u sheegay Sayla inuu Cabdiraxmaan yahay mustambeedka Sayla oo uu yahay odaygii Sayla halkan ku isaga taliisa la qaadanayo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Khaliif Maxamed Cumar waa nin dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay xilkaan kuu fududeey lagu dhibay waa xil culus. Reer Saylana qodob baan leeyahay: Sayla haddii aan imika maalinka cusub loo dhiibay xilka, haddaydaan waxba la qaban, waxba ma soconayaan. Haddaydaan cashuurta bixin oo aydan tabeelaha bixin oo tiraa maayarun baan dooranay, dee halkii baa la fadhiyaya. Waxaan leeyahay reer Saylo, cashuurta bixiya. Cashuurta ma bixisaan, anu waan ka warhayaa intaa imika hareeraha ka marmara.
Marka waxaa leeyahay cashuurta iska bixiya, waxaa laydinku qabto qoladan horumarinta degmada Saylana. Waxaa leeyahay odayaasha maayarka cusub garbaha qabta, ha kaga dhaqaaqin halkaas, wixii u baahan yahay la qabta ayaan leeyahay. Taana waxaan markaa hadda soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo maanta xafladda qiimaha leh ka soo qayb gashay, gaar ahaan barasaabka gobolka oo runtii intaan degmada joognay ee aan anigu runtii dhalinyar ahaan iyo guddi ahaanba la joogay ogaa sida heerka sare ee uu ula shaqaynayey degmada Sayla iyo gobolka gaar ahaana. Taana insha Allah bedelkeeda insha Allah waxaan ku ducaynaynaa if iyo aakhira inuu Ilaahay labadaba taa ku siiyo iyo cid kastoo degmada ka shaqaysa, gaar ahaan odayaashii degmadan inta badan soo shaqaynayey, ehliyada ahaa Aw Cabdi, jiif caaqilka, guddida dhaqdhaqaaqa degmada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo gaara aad ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha hore maanta xilka kula kala wareegayno oo runtii ah halyeyga ahaa, halyeygii waxbarashada, halyeygii guddoomiyaasha, halyeygii degmada, runtii wax qiimo leh oo maanta lagu bilicsan karo aad iyo aad waddanka degmada si lagu qabtay, iyo dhammaan cid kasta oo maanta halka joogta aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa.
Waxaa noo soo gabagaboobi doona xafladii oo noo soo gabagabayn doono guddoomiyaheena gobolka Ibraahim Xaaji Xasan Falitafta.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda dhaqanka oo boqorka iyo cuqaasha, madaxda dowladda oo maayarada iyo taliyayaasha ciidanka, xildhibaanka oo runtii xildhibaan qaran oo ila joogo, dee annaga naga wada sarreeyaba runtii, bableeshinka degmada Sayla oo dumarkaan ugu horraysiinayo, iyagaa inala shaqeeya, iyagaa wax isugu keen hagaajiya, iyagaa xafladaha inala abaabula, iyagaa runtii quruxdayna bilicda runtiina bilcaysa ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhallinyarada iyo odayaasha kale, aad iyo aad baan u salaamayaa. Xafladdan waa kala wareejin xil oo maayarkii hore Cabdiraxmaan Sheekh oo soo halgamay runtii, oo si wanaagsanna runtii gobolka iyo xukuumadda dhexeba ugu xidhnaa, oo waay arag runtii ahaa, xilka isagaa runtii wareejiyey, isagaa xilka wareejiyey runtii, oo yidhi waan soo gaadhsiiyey halkii loo baahnaa, aniguna nasashaan u baahanahay, lagama qaadin xilka. Runtii ragga wareejiye xilkana waxaad arkaysaa iminka haddii masaajid inka addima la yidhaaho war maadinkaba kaa cod wanaagsan baa la keenaya, waa dagaalamaya, markiiba tooridu la soo baxaya. Laakiin iminka ninka xilka wareejiya ee waktigan aynu joogno yidhaha xilkii waan ka tegey, runtii wuxuu leeyahay mahad gaara ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay sharaf gaara buu leeyahay, taageero gaara buu leeyahay. Cabdiraxmaan halkiisaanu kaga warhayaynaa gobol ahaana, shaksiyanna waanu uga warhayaynaa taladiisa iyo qorshihiisana. Khaliif baa ugu horreeyey runtii, oo Khaliif waxa weeye dadka ugu horreysa ee keenay ee soo dhigay ee degmada usoo qoray buu number one isugu kay, ama isagaaba ma dhaafsiisnaba runtii. Waan idiin sheegayaa Sayla odayaasheeda, xildhibaanada iminka yimi, ragga kale ah madaxda, waxa weeye Khaliif oday baa halkan ka lahaa, dee boqorkaa ka lahaa, annagu maanaan keenin, waa arrin maamul, talada waa ku leedihiin, maamul baa keenay, maanta annagana lagu eegayaa. Number one waxaa kaa ku kalsoonaydeen ee soo shaqeeyey ee soo halgamay, isaga ayaa Cabdiraxmaan Khaliif soo xulay. Markaa runtii waa sirtaan idiin sheegayo baan anigu ogahay, cidda sii labaysaana waa aniga. Markaa runtii Khaliif waxaan leeyahay marka ugu horreysa kula talinayaa sidaa maaragta Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha gobolku dee ay kuu soo xuleen dhalinyaro fara badan oo runtii aad moodo, waxaad moodo odayaashiina ka yaryaraadeen Saylo, raggii hore la odhan jiray odayaashii ama ducayn jiray ama laga dambayn jiray ama laysu soo taagi jiray jamhuuriyad ahaanba oo sii yaraanaya. Waxaanu isniri intaasina dusha ha ka joogto horta dhalinyarada meesha joogta, bal eega maantana oo dhaqdhaqaaq cusub iyo dhow cusub ha ku shubaan runtii degmada mar hadduu Cabdiraxmaan wareejinayo. Marka waxaan rajaynayaa kuwo hore aan keeno Ilaahay iguma kashifin, isaga inaan Ilaahay igu kashifin oo Ilaah Raxmaanka wax la qabto baan runtii rajaynayaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan. Saddex arrimood oo muhiima baa maanta idinla gudboon reer Saylow. Dowladdu xafiisay dhistaa, maamulla way soo magacowdaa. Marka waxaan leeyahay horta Khaliifow, halkani waa Saylo, waad garanaysaa oo dee waa degaankaaga, waa halkaad ku dhalatay oo waad garanaysaa kartidaada. Dowladdu xafiisyana samaysa, xafiiskaagana wataa la dhisaya, xafiisyadii kalena wixii dhinaa waa lasoo kordhinaya. Sida xildhibaanku sheegay, degmooyin 39 degmo, 40 iyo dhowr iyo laba kale waa la magaca dhowr, 42 degmo meelaha ayay la darajo tahay. Weli mid intaa loo qabtay runtii ma jirto. Waxaana wanaagsan yaa sida lagugu liso inaad u ogaato oo adiguna u shaqayso. Annagu maamul ahaan taageero maamul waa ku siinaynaa, mid ciidan waa ku siinaynaa, wixii aad xukuumadda dhexe uga baahato waa ku taageeraynaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin xabaal iyo ninkeed loo kala teg baa lagu odhanaya mar dhow markay xafladdu dhammaato. Adaa lagaa rabaa inaad karti la timaado. Dadweynaha waxaa laga doonayaa waanu iswada naqaanaa. Maalinta xaflad la qabanaya nin xil loo dhiibo waa lasoo wada shamiraa, sacabkana waa la wada tumaa, dumarkuna waa mashxaradaa. Laakiin maxaa ka dambeeya? Shaqadeennii hore aan bedelno. Waxa weeye kani waa reer hebel iyo ninkan muxuu ahaa iyo maanta muxuu noo qaaday iyo ayaama waxba ka jari weyne, wixii ma jiraan dee seeluu jooga xagu wax ka keenaya? Adaa la raba inaad wax ku keento. Marka in lala shaqeeyo, in wax loo keeno, in ceebtiisa la asturo, in wixii runtii ka cidlaaba wax lala qabto ayaa loo baahanyay. Markaasay degmo noqonaysaa, markaasay wax wada helaysaa. Laakiin isna waa taasoo meel cidlaa baa loo dhiibayaa maanta, xafiisyoon weeyaan, laakiin wax kale ma hoos yaallaan. Marka runtii inaad la shaqaysaan oo xafiisyada la camirtaan oo la samirtaan, waxa weeye iminka hashi dee 10 bilood bay maraysaa, laba harsane. Labada bilood hadday gaadho, geel marka 12 buu qaadaa, markay 10 marayso waa marka dayaca aada looga ilaaliya ee rajada badani ku jir. Inta hore oo dhan miyay tuuri doontaa, ma dabayl baa qabsan doonta, ma xanuun baa ku dhici doona, ilmuhu malaa uu ka soo dhici doonaa. Mar hadday 10 gaadho rajadaa badan 90%. Marka hadda 10kii baa maraysaa degmada Sayla, inta hadhay dowladdu kuma harsana. Laba qodobun baa loo baahan yahay. Horta magaalada ina dhistaan. Haddii magaalada xafiisyo dowladdu ka dhisto, shicibku dhisan waayo, xafiisyadu miyaa shaqaynaya? Waxaanu soo marray meelo iskuul laga dhisay oo haydu intay u dadaaleen iskuulkii carruurna lama keenin, qofna ma joogo, albaabadii waa laga furtay. Marka way ku hay'addii dhistana way ku khasaarowday, qoladii kale ee wasaaradda waxbarashada hayada usoo fududaysana way ku khasaarowday. Haddii xafiisyada ha dhowto wax kale iyo wax ka shaqeeya iyo wax cashuur bixiye iyo midna la waayo, dowladda waxeeda soo khasaaro noqon maayaan. Waxaa loo baahan yahay in aad dhistaan magaalada, idina shicibku intiini keentaan. Xafiisyada waa tirinaynaa, inta la dhisay mooye in kaloo leegana waa dhismaysaa, laakiin waa tirinaynaa. Xafiiskiiba waxaanu doonaynaa halka xafiisa la dhisay in 10 guri oo kale magaalada laga dhiso. Isugu keen markaa xisaabta, isugu keen dhufo, intee noqonaysaa? Intaasaa laydinka doonaya wax dhistaan, inay soo taagnaataan oo dowladda eegtaan lama rabo, inay wax keentaan baa la rabaa. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay Sayluwaa degmadu xarun, Sayluwaa waa xarun degmay xarunta degmada ay xarunta u tahay. Waxaa la rabaa isku wadkeedii, midna shacabkaa looga baahan yahay, midna maamulka. Haddaan shacabku dadka shacabka kala soo dhoweyn oo tuulooyinka kala soo dhoweyn oo waxa weeye degmadu waxay yeelanaysaa qaar sub district degmada lafteedu baa yeelanaysaa. Markay degmo gudubto waxay yeelanaysaa tuulooyinka ku xidhan mid ama laba ama saddex sub district noqda oo soo kaco, lasoo kiciyo si ay degmadu u xoogaysato. Marka waxaa loo baahan yahay shicib ahaan inaad dee soo dhoweysaan oo tuulooyinkii loo yeedho oo dhulkii bixisaan oo idinku isxukuntaan oo shirtaan oo tiraadaan intaasoo dhula baanu diyaar lanahay ayaa dhisanaya. Qoladii galbeedkana maanta waa keenteen oo waa joogaan, waa idin eegayaan, hadalkooda waa maqlaysiin. Qoladii hore idinla degeneedna waa joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddaa iminka inteeda dhul bannaan oo fara badan baa noo muuqda, dhulkaa bannaan oo fara badan hoosta waa lagaga aasiyay, nin waliba meel buu sheeganay. Maalinta misnaa dowladda meel u dhaxdhiga muran iyo imtixaan iyo masaxad bay gashaa dowladda ma laydinkama baahan. Waxaa loo baahan yahay ina degmada inteeda kale aa ugu tala gashaan dhul. Waxaa loo baahan yahay dhul shacab in la sameeyo oo dowladda xafiisyadeedii ay dhul bannaanaadaan. Waxaa loo baahan yahay waxba cuni karan haddaan wax laydinla cuno, idina wax cuni karan maysaa. Marka runtii hashaa 10-ka bilood maraysa, marka dadka kale soo jiidataan ee ummadda kale aa isku wadaan ayaa loo baahay. Beriga horeba ducada waa gaarsiin jirteen, iminka dee maamul baa maraysaana waa laydin eegaya. Hamoodinayna hadalka ugu dambaynaysaa ducaynaysaa. Maanta idinkii baa madax oo talinayo, dadkii madax u ahay. Waxaan rabaa inaad dadkii isku wadaan, soo dhaweysaan, dhulka bixisaan, sharafta laydinku bartaa laydinka baahan yahay. Sayla markaasay noqonaysaa oo dad badan yimaado oo degaan fara badan meesha yimaado oo nin waliba xadaaradiisa la yimaado oo nin waliba xoolihiisa keeno oo magaalada ganacsi ka bilaamo oo bakhaaro waaweyn laga furo. Markaasay degmadii rasmiga ahayd la doonayay noqonaysaa. Markaa taana runtii shacabka reer Saylaa looga baahan yahay. Waxaa inoo ballana barbarkay ka baxdaa wabarkay aqareen. Degmada intiini baa laydinka fadhiyaa. Baan maayarkii hore ugu mahad celinayaa siduu runtii noola shaqayn jiray gobol ahaan, siduu runtii xukuumadda ugu xidhnaa, siduu waay araggii khibradii uu markaa runtii ku waday. Markaa runtii Khaliifna waxaan rajaynayaa saa isagoo kuu soo xushay isagana in mustambeed kuu noqdo, aad ula tashato, odayaasha kalena aad ula tashato, dadkana qof kula talada aanad ka qaadan. Waa la wadaa taladana markiiba lama wada qaato, dhalinyaraa tahay. Degmadu waa degmo ficil meedhana, runtii ficil meedhana, waana degmo loo soo jeedo oo marka aad dowladda dhexe u tagto ee Saylo wax loo dalbo waxaad moodaa in loo dhegi lagu yahay.
Sumcaddaas sii kordhiya, yaanay dib u noqonin. Aad iyo aad baan islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhaqaaq